Mukhtaar Khawaarijtu waxay si gardara uga gooyeen gacantiisii midig, balse isma dhiibine, wuxuu garabka u ritay qorigiisa AK-47. Gumaadkii ka soo haray gacantiisa kaga argutay Al-Shabaab, isagoo ka mid ahaa ciidanka deegaanka oo argixisada ku xoreeyay magaaladii uu ku dhashay ee Guulane. Wuxuu kala doortay guusha nololeed ama geeri aakhiro.
Hadda gacantaydii midigahay qabaan, waa kaasaa aakaha, waa qaadaa, saas waa u ridi karaa. Haa, ayaga waa galaa ninka, waa ilaa haddana ma oga haraayo, ilaa alaanadan waa daba joogaa.
Geesinimo ayuu ka dhexlay lixaadkii ay ka dhantaaleen arxaanwayaashu. Waa ninka isagoo naafo ah gumaca iyo rasaasta ku bilaabay raggii gacanta ka goostay, weliba ka guulaystay, meedkoodana ku dul tamashleeyey, iyadoo ay garab taagan yihiin geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Dhaawacyada iyo hareeraha jirkiisa ay ku dhigeen argixisada arxanka daran ee Al-Shabaab waxa uu ku iloobay nabadda uu maanta ku dhexaysto magaaladii uu ku dhashay ee Guulane, oo muddo 15 sana kadib uu gacantiisa kaga saaray cadowga. Tani waa sheekada Mukhtaar Muxudiin oo argixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ay gacanta midig ka jareen 6 bilood ka hor inta aan laga saarin deegaankan Guulane, oo ka mid a deegaanadii dhowaan ay ka xoreeyeen geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka. Mukhtaar Muxudiin 18 sano jir ayuu ahaa xilligii uu dhacdadan kala kulmay argixisada Al-Shabaab, haatanse waa 19 sano jir. Wuxuu uu sheegay in markii arrintan ay qabsatay uu dareemay xanuun soo wajahay. Aabihiis Muxudiin Maxamed ayaa argixisada ka codsaday in wiilkiisa Mukhtaar Muxudiin uu u qaato magaalada Muqdisho si gacanta dhibka ka soo gaaray looga soo daweeyo, laakiin argixisada arxanka daran ee Al-Shabaab way ka diideen codsiga Aaba Muxudiin.
Haa, waa aabahaya baa dhihi maaga, Xamar baan u qaadanaa. Xirig waa la xiri tegay, waa laga masmaslaxa maska Shabaab. Ninka la yidhaha walax agtoora ka dhacay ma loo qaaday dheheen gaalo xagga hor, anakay gaalan leeyihiin marka.
Bilo uu xanuun badan dareemay kadib, Allah ayaa markii dambe u suurtageliyey inuu caafimaad taama siiyo Mukhtaar. Waa ka Mukhtaar Muxudiin oo cabiraya dhibkii wakhtigaas gaaray.
Al-Shabaab iyo se gacanta waxay se iga jireen, macnaha wiil oo lacag 600 oo shilin Soomaaliya wata. Wuxuu sameeyey 600 soo wato ayuu yidhi, lacagta xaggee ka keentay? Inta yidhi, uu yidhi, xoolaan gatano. Waxaan yidhi, waxmaa walaalo waa shiidsanaya, wax isiyaan dhaha sow anoo hal koo dollar iyo wax saasa ka filinaya oo 300 ugu soo kortuurano. 300 hadduu isiiyo wuu iska qaatay, iska tegay, xaafadaan iska jiiftay oo beledka u dhow oo adiga 5 daqiiqa 3 daqiiqa aan u jirin oo aqal caadiya isaga jiiftay. Waa subaxii gurigii ay arkeen, way soo daba kaceen. Beledka amiirkiiskii ahay iyo taliyihiiskii ahay, waaligiiskii ahay iyo Al-Shabaab iyo oo Al-Shabaab nimankan khawaarijka oo waaliyay u yaqaanin, taliye iyo eega ma dhahaan. Macnaha ninka la yidhaha marka way daba kaceen, way ninka la yidhaha isoo qabteen. Ninka la yidhaha dad rag badanaa waxaa dhihi maaga joojiya ninkan, wiilkan lacagta uu la siiyey, nin kaloo santiis lagu sii maqan yahaa aa lacagtaas qaaday, wiilkan ka leex dhaa la dhihi maaga. Wuxuu yidhi, wuxuu dhaheen ilaa oo ilaa intii oo laga qabto wiilkii laga soo qabto asaa ninka la yidhaha xabsiga uu ku korinaa. Gacanta maqas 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 caadiyo dadka lagu qalaa. Macnaha ninka way kala jiideen gacanta, shanta farood iyo ninka balbalkaa la qabta way kala jiideen. Inta iyo horta kowda waxay xireen ilaa intaasay xireen marka hore, intaas iyo inta rataale qartab siiyeen.
Ugu dambeysa guushu dhankiisa ayay noqotay oo wuxuu haatan si nabada ku joogaa magaaladii markii hore ay ugu soo duulaan tageen oo ay gacanta uga jareen ee uu ku dhashay ee Guulane. Hanaad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Guulane.